Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku eegaynaa laba qodob oo ka kooban. Qodobka koobaadi waa waaga cusub ee bariyey, waa geyga Waqooyi Bari iyo Puntland iyo howlaha hortabinta leh ee hor yaalla, mudanna inaynu halkan ka dhiirino, bulshada inteeda aan ku baraarugsanayna aynu ku baraarujino. Qodobka labaadi waa mar haddii uu mansuukh yahay oo la nasakhay qaraarkii 1998-dii, maanta maxaa la gudboon ummadda deegaanada degan? Qodobka ugu dambeeyana dhallinyarada labada dhinac baynu fariin gaara ugu diraynaa. Aan ku horeyno 1998-dii deegaanadan ama goboladan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo Bari iyo Mudug iyo waxaan kuli Nugaali, shantaa gobol iyo degmadaasi waxay masaalixdooda ka dhex arkeen, dantooda ugu muuqatay, noloshooda ku badbaadinayeen inay maamul dhistaan, cududooda mideeyaan, caqligooda mideeyaan, cuudkoodana mideeyaan. Maalintaa maslaxaddu saasay faraysa. Waa lagu soo caanamaalay, taladaana waa la mahadiyey, meelo badan oo jiqinjiqisana waa lagaga soo tallaabay, tacab badanna waa lagu kasbaday. Ama ha lagu kala badnaado oo deegaanadu ha kala badsadeen ama yaan la kala badsanine, nidaamka iyo go'aanka halkaa ka dhacay ee 98-dii ee Puntland lagu aasaasay guul iyo mahad baa laga jooga. Deegaanadu hadday wax kala badsadaan waa iska nolosha aadamiga bay ka mid tahayoo sida had iyo jeer noloshu dadka uga dhaxayso ama bulshada waxa ka dhaxeeya marar badan bay isdaba maraan oo tabasha waa iska timaadaa. Maadaama masaalixdu maalintaa ay ahayd shantaa gobol iyo degmadaasi mid ha ahaadeen iyo uliyo diirkeed, dhib iyo dheef wadaag ha ahaadeen, 23-kii February 6-deedii masaalixdii ummadda waxaa laga dhex arkay deegaanadan in maamul loo sameeyo SSC la odhan jiray u xoob siibtay Waqooyi Bari. Maslaxaddii 98-dii shantaa gobol iyo degmadaas ay ka dhex arkayeen inay hal state ahaadaan, waxay haddana masaalixdii u wareegtay inay laba maamul noqdaan. Rag baa u kacay, Rabbina waa aqbalay, rajo la xaqiijiyey bay ahayd. Rubad badan waa loo gooyey oo ruux badan baa loo khaarajiyey, halase dheer iyo waxaa loo maray, dhib badan baa loo maray oo waa wada ognahay oo taa ka taariikhayn maayo. Masaalixdii markii ay maanta iyo shalay kala duwanaayeen, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka qaar baa weli taagan oo leh masaalixdii 98-dii baa maantana masaalixa. Waa kalaa baryey, wacyi baa isbedelay, dabayshii dunidu dhanka u socotay baa isbedeshay, tii geeskaa isbedeshay, tii Soomaaliya isbedeshay, tii shantii gobol iyo degmadii baa isbedeshay. Waxay u baahan tahay marka flexibility waxaan loo yaqaano, inaad marba dhinacii ay dantu aado, duruuftu aado, waaqicu keeno, dantu kugu khasbayso aad ula jaan qaado nolosha, aadan noqonin laked meel saa u taagan. Arrintaas iyo duruuftaasi maanta meeshii laba maamul baa ka dhismay. Waxay u baahan yihiin dhowr qodob oo kooban. Waxay u baahan yihiin midnimadooda sida lagu ilaalin lahaa iyo derisnimada iyo walaalnimada. Waxay u baahan yihiin sida ay u wada noolaan lahaayeen ee amniga u wada ilaashan lahaayeen, qabka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed u wada ilaalin lahaayeen, gudahooda isfaham iyo gacaltooyo iyo derisnimo wadaag iyo dastuurkaygaa kan qaba iyo kaygaa kan qaba iyo mindi mindi ku taag inaan xaalku noqon. In masaalixda lagu fadhiisiiyo dadka deegaanka degan ee Nugaal iyo waxaa isugu dhow baan u malaynayaa Laascaanood ee isi saaran, ee xoolihii iyo dadkii iyo deegaankii isi saaran yahay, inaan inta saa meel loo kala xariiqa la odhan intaa ha iisoo dhaafin, intana kuusoo dhaafi maayo, intan joog, intana inaan la odhanin, masaalixda lala jaan qaadaa waqtigeedii la joogaa. Waa halka ugu culus fariinta aan maanta halkan ka diray. Labadaa maamul haddii walaalnimada iyo derisnimada iyo ehelnimada iyo waxa la isku yahay iyo waxa hadday talada Ilaahay waafajiyo, libin badan iyo guulo badan bay soo hoyanayaan.
Weliba libintaan ka hadlaya waa siyaasiyiinta, wax cid kale kama hadlayo. Puntland iyo markaan Waqooyi Bari ka hadlayo, siyaasiyiinta talada iyo mindida daabka ayaan ka hadlaya. Bulshada kale waa isku mid, dhaqanku gurigana waa kiisii, kana waa kiisii, dhalinyarada sidoo kale. Halkana maalintii loo caraabaya, xaggana habeenkii loo hoyanaya, xaggana maalintii baa la tegaya. Dadku waa isku mid. Isku midnimada marageediina waxaa u ah maalinta ay adag tahay sida aan hilbo, naf iyo maal midna loo kala lahayn. Sidaa darteed muhiimaddu maanta waxaa weeye labadaa maamul inay gartaan masaalixda oo bulshada rayidka ay ku buushgarayso siyaasiyiinta dantayada ka taliya, isxadhig diiddo idinka idinka dhaxaysa iyo hebel iyo hebel sheekadu isuguma kaaya baxdo iyo nama anfacdo. Waynaynu nidhaahno haddaynu nahay bulshada rayidka, haddaan bulshada nahay waynaynu nidhaahno hebelow hebel isuguma kaaya baxdo nama anfacdo, Deniyow Firdhiye isuguma kaaya baxdo nama anfacdo, Firdhiyow Deni isma fahno nama anfacdo. Waxaana anfaca isfaham labada maamul ka dhexeeya, wadajir iyo walaalnimo, derisnimo wanaag, waxa la yahay oo la muujiyo oo labada maamul, labada state, labada siyaasiyiinta ay ka kala muuqato. Sababtu waxaa weeye dadka bari jooga iyo kuwa Boosaaso jooga iyo kuwa Nugaal jooga iyo kuwa Mudug joogaba waxbaa u kordhay, waxba kama nusqaamin. Markaynu indhaha caafimaadka qabno iyo wacyiga ku fiirino, dad iyo deegaan deegaankoodii ahaa oo xaalado gaara iyo duruufo gaara qabay oo duulaan iyo dhib iyo hawl qabay baa ka nastay oo biyo sacbadaada lagaga dhargaaya wax ay leeyihiin helay oo aad la leedahay oo aysan kaa lahayn. Farxad iyo bogaadin mooye warka lama leh. Waana tii dhaqanku ka hadlayay. Aad baan u mahadinayaa dhaqankii ka yimid dhinaca Puntland, meeshay doonaan baa ka yimaadeen, deegaano badan ka kala yimid. Waa tii ay yidhaahdeen tani waa deegaanka iyagii koowaad ee kaayagii labaad ma aha. Arrintaa waxaan rabaa inaan far waaweyn ku dhigo labada siyaasiyiinta labada dhinac. Waxaa la joogaa waqtigii ay kabta u ilan lahaayeen sidii nolosha la isu waafajin lahaa, sidii xeer hoosaadyada la isu waafajin lahaa, sidii dastuurada la isu waafajin lahaa, sidii dudada la isu waafajin lahaa, sidii qalbi furnaan iyo wanaag iyo farxad iyo wax wada lahaansho iyo difaac wada yeelasho iyo dhaqaale iyo amni iyo wax walba sidii loo wada lahaan lahaa in laga fikiro. Waqtigeedii baa la joogaa. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaa kaga tago. Dhalinyarada labada dhinac, weliba qoladooda saxaafadda isticmaasha, qaar badanoo waxaan arkaa hadalla xanaf leh hawada marinaya. Nimankaa waxaan odhan lahaa, ama hablaba ciday doonaan ba ha noqdeena, rag baase u badane. Qaar lana waaba arkayay cunaqabatayn baan soo rogaynaayoo Calascaanood caanaboodhaha qaali noqonaye. Calascaanood waxaan ogaa iyadoo geela caanis aad looga cabo oo carruurta lagu canqariyo oo caanuhu meel walba yaallaano ee waxaan ku idhi hadhimo iyo habeen iyo xilligaad rabtaba aad helaysid caanogeel baan ogaaye. Waa iga dambeeyaan u malaynaya caanaboodhuhu. Dhalinyarada labada dhinac dadkan waxay isku yihiin bay ahaan doonaan, waxay wadaagi jireenna way ahaanayaan. Wejigaaga ha iska fiiqin, sharaftaada ha sahayan. Dadkani waa hadhayaa, deegaankuna waa hadhayaa, dhalashadu waa hadhaysaa, derisnimadu waa hadhaysaa, midnimadu waa jiraysaa. Adigu wejigaaga ha sahayanin. Waayo haddaan anigu hadda halkan la soo fadhiisto waxaan maangal ahayn oo waaqic ahayn oo waxaan ku idhi wax ee dhib mooyaane aan dheef tarayn, qofka aniga unbaa ku sharaf dhacaya, cid kale wax ku yeeli maayo. Nimankaa dhalinyarada waxaan leeyahay iyo hablaba ciddaa doontaan noqda oo labadaa dudo wanaag waxaan ahayn iyo midnimo mida waxaan ahayn iyo walaalnimo waxaan ahayn, ninkii madal la soo fadhiistow meeshaad marinaysa adaa yaqaan, cidda xumaanta kaa buuxdo kuu fulinaysa adaa yaqaan, meeshay ka hirgelaysa adaa yaqaan. Waxaan ogahay duddadaas inay isu laabfayowdahay shacabka iyo bulshada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada, cayaartooyga, cid waliba inay isu laabsan tahay baan ogahay. Keliya labada madaxtooye uun xoogaa qoodha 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 xoogaa talada marmar waa isla yara seegtahay, hala heshiisiiyo oo xoogaa isku dhinac timahooda ha u xeermeen, walow wax weyn oo hadda isku hayaana jirin, isfahan uun bay u baahanta. Qolada dhalinyaradana intaasaan dhahayaayo, ha ku meelaysan waxba ku dhex jirin yaa waxba laga dhex dayin. Bulshada dhalinyaradana si gaara waxaad isu tihiinna la idiin sheegi maayo, waxaad wadaagtaan la idiin sheegi maayo. Hadda waxaad wadaagtaan iyo waxaad isu tihiin waxaa ku dhan markhaati, waxaa ugu filan xabaalaha Geyigan ahee buuraha Laascaanood ku hareeraysan ee xabaal wadareedyada taga oo mid dad kale dhinacahi ku aasan yahay ma jiro. Hog walba waa lagu wada jiraa. Kii Mudug ka yimid iyo kii Bari ka yimid iyo kii Boosaas ka yimid iyo kii Ceelaanyo ka yimid iyo kii Qardho ka yimid iyo kii Baran ka yimid iyo kii Buuhoodle ka yimid, hog baa lagu wada jiraa. Intaasaa ku filan inaad fahantid dadkani waxay isu yihiin. Haddaad wax kale ka dhex raadisid, adaa gidaar madaxa la dhacaya, adigaana danta kuusoo run sheegi doontaa. Mindidu meelaan xubin ahayn ma martay Soomaalidu tidhaahdaa. Laba dhaxal isku haysata haddaad aragtidna maxay isu yihiin lama yidhaahdo. Laba xabaal wadareed ku jirta baan magacyo iyo hayb iyo wax u kala samaynayaa, oo midna dhahaya waa cunaqabataynaya, midna dhahaya sidan sameeya, oo waxbaan u kala ititibinaya. Ninka yidhaahda waxaan isleeyahay nin gu iyo garaad le maaha, ama caadifadaa ka tira badatay iyo waxa laabtiisa ka holcaya baa ka tira batay. Warintaa waxaan u dirayaa dudada Puntland iyo dudada Waqooyi Bari ee waxa Ilaahay loogu mahadnaqo oo aan Soomaali badani haysan haysta laba maamuloo walaala ah oo reerka halkaa u badanee labada dhinacba u badanee halka magaca lihi uu maanta Soomaali dhexdeeda laba maamul leeyahay, inay jirjirka u jiifsadaan oo Ilaahay oo mahaddaa yidhaahdaan oo tusbaxa iyo tasbiixda rogaan baa la gudboone. In ay dhalinyaro iyo dad wax magaradihii si kale u fakeraan runtii waa ceeb wey. Arrintaasi waa iga ifin ka hortageed, waxa soo socda in laga hortago baan iftiiminaya. Waayo maantadan waxaan arkayey Ceelaanyo oo xildhibaan lagu xidhay dhinacan iyo Waqooyi Bari ka soo jeeda oo xil ka haya, gurigiisii iyo familkiisii iyo dadkiisii markuu tegayna ciidamo Puntland ay xidheen. Wax qurux badan maaha, inkastoo la sii daayo oo lagu yidhi markiiba damaanadii waxbaa lagu sii daayo, adigu waa la sii daayay, ilaa hadda maxbuus maaha. Laakiin waa ifafaale ina tusaya waxa soo socda haddaan wax laga qabanin iminka. Wax magaradku waxa ay samaynayaan inay sii kordhin karaan haddii aan maanta wax laga qabanin. Waxay idhaahdeen fiintuna waxa jooga kama oyde ee waxa soo socday ka oydaayo sii hilaadisaa. Ifafaalaha iyo arrintaasi waxay ina tusaysaa xifaaltan inuu soo wajahan yahay haddaan laga hortegin. Xifaaltankan ayaa ka hortegi karaa labada madaxtooyo oo mowqif midaysan ka qaata nolosha deegaanada ay kala xukumaan iyo isdhexmarka iyo wax badan oo hoose u baahan in laga wada hadlo aanan halkan kusoo wada koobi karin. Arrintaas waa iga talo, waa iga tusaalayn, waa iga baraarujin. Allah idinku anfaco. Fi amaanillah.